Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho.
Rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac oo weli ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxgaradka magaalada Beledweyne oo bilaabay dadaalo lagu xalinayo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne.
Booliiska Kenya oo sheegay in Al-Shabaab ay dad badan ku dileen magaalada Laamu ee waddanka Kenya.
Siyaasiyiin iyo odayaal ka tirsan Puntlandna waxay ku biireen xaluhelidda khilaafka ka dhashay hogaanka BSF ee ka socda magaalada Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo lagu wado inay gaaraan deegaano hoostaga gobolka Sool oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed.
Wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle oo ganacsatada uga digtay iibinta waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato ku haya Hirshabeelle.
Kooxda Daacish oo weerar khasaare geystay ku qaaday xero ay degan yihiin ciidamo Suuriyaan ah.
Iyo dibadbaxyo rabshado wato oo ka bilowday dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 3da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2022da. Warka Kulmiye waxaa si wada jir usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo oo maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aanu ku bilowno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoominaya shirka golaha wadatashiga qaran oo goordhoweed ka furmay magaalada tan Muqdisho. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gebagabeynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaana la filayaa in warmurtiyeed ay ka soo saaraan gabagabada shirkoodan. Ra-iisul wasaare Rooble oo taageero ka helaya beesha caalamka ayaa ku guulaystay in madaxweyneyaasha dowlad goboleeda uu ku qanciyo inay kasoo qayb galaan shirkan oo markii hore qorshe uu ahaa inuu dhaco 27kii bishii Desembar ayna dhaaftay, balse maanta ayuu suurto gashay inuu shirka magaalada Muqdisho ka qabsoomo.
Rabshado sababay dhimashiya dhaawac ayaa weli ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo xiisada ka taagan magaaladaasi Beledweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qof shacab ah dilay halka mid kalena ay dhaawaceen kadib markii ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Marxuumka geeriyooday ayaa magaciisa lagu sheegay Faarax Suugo Waasuge, waxaana goobjoogayaal ku sugan Beledweyne ay KNN u sheegeen inay haleeshay rasaas ay fureen ciidamada dowladda xilli dhaawac loo qaado qof kale. Dhinaca kale, banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Beledweyne. Boqolaal qof oo isugu soo baxay dibadbaxa ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Xiisad dagaal ayaa ka aloolsan deegaanka Ceel Jaalle iyo duleedka magaalada, waxayna xiisadan u dhexaysaa ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo beeleed ka soo horjeeda. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa isku horfadhiya nawaaxiga garoonka kubadda cagta ee Laqanyo iyo deegaanka Ceel Jaalle oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadkan oo doonaya in Hirshabeelle laga saaro Beledweyne waxaa hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Waa waan la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan Beledweyne oo ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Hiiraan ayaa ka socota gudaha magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Cali waa mahadsan yahay. Markaan dhankaas Kenya haddii aan aadno, booliska dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dad badan ku dileen magaalo xeebeedka Laamu ee dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani magaalada Nairobi kasoo diray.
Sida booliisku ay sheegeen, ugu yaraan lix qofood ayaa ku geeriyootay, khasaare hantiyadeed oo badanna waa uu ka dhashay weerar qorshaysan oo koox loo malaynayo Al-Shabaab ay ka fuliyeen ismaamulka Laamu, gaar ahaan deegaanka Widumajambeni, iyadoo xaaladda deegaanka aad ay u kacsan tahay. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaa warinaya in lixda qofood ee la dilay qof ka mid a kooxdan ay toogteen, hal qof la gowracay, halka afarta kale ay ku geeriyoodeen guryo dab ay qabadsiiyeen kooxdii weerarka geysatay. Waxaana ay tilmaameen inay aaminsan yihiin in halkaas ay isaga baxsadeen islamarkaana ay galeen kaynta Bondeni, balse ciidamadu ammaanka ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay kooxdaasi ugu daba jiraan. Dhammaan ciidamada ammaanka ee ismaamulka Laamu ayaa heegan la geliyey si ay kaalin uga geystaan gacan ku soo dhigidda kooxdan. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ee dhacdadan goobjoogga u ahaa warbaahinta ay u sheegeen in cabsi xooggan ay dareemayaan, maadaama weerarkan uu ku soo aaday xilli dadka intooda badan weli ay ku maqan yihiin fasaxyada sanadka cusub loogu dabaaldegayay iyo ciidda Krismaska. Sidoo kale saraakiisha booliiska ayaa dadka weydiisanaya in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdaas, haddii ay macluumaad ka helaanna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiraan. Ciidamada amniga Kenya qaybahooda kala duwan ayaa heegan ku jiray tan iyo dhammaadka sanadkii 2021-kii, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya uu ka codsaday guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada xaafadaha ee ammaanka ka shaqeeya inaysan ku milmin dadka dabaaldegyada aadaya si ammaanka faraha uusan uga bixin. Waxaana Laamu horay uga dhacay weeraro kala duwan oo uu dhiig ku daatay oo ay Al-Shabaab geysteen, inkastoo haatan ciidamada amnigu ay sheegeen in baaritaano ay wadaan islamarkaana ay ku rajo wen yihiin gacan ku soo dhigidda kooxdii falkan ka dambaysay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Siyaasiyiin iyo odayaal ka tirsan Puntland ayaa ku biiray xaluhelidda khilaafka ka dhashay hogaanka BSF ee ka socota magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaano hoostaga gobolka Sool oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Siciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee Puntland, ayaa soo diray warkan.
Xilli aan weli xal laga gaarin khilaafkii madaxweynaha iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF, waan arrintaasi xal looga gaarayona ay ka socoto magaalada Boosaaso, ayaa waxaa ku soo biiraya siyaasiyiin iyo simo hor leh, kuwaasi oo doonaya in ay qayb ka noqdaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi. Waxaa ka mid a siyaasiyiinta ku soo biiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, kaasi oo qayb ka noqon doona socodsiinta nabadeynta Boosaaso iyo xal u helidda khilaafka agaasimihii hore ee ciidanka BSF, wuxuuna saaka la kulmay simada dhaqanka ee ku jira xalkaasi. Dhinaca kale, waxaa maanta xaaladda ganaanshaha laga dareemayaa deegaanka Saaxmeegaag iyo Sangajabiye, halkaasi oo shalay dagaal culus ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo deegaankaasi wada dega. Inkastoo ay weli iska hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed deegaankii ay dirirtu ku dhex martay oo la filan karo in uu dagaalku soo laba kacleeyo, haddana waxaa haatan deganaansho xooga laga dareemayaa deegaankii uu ka dhacay dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ay weheliyaan qaar ka mid a cuqaasha iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ay gaareen dhulkii shalay uu dagaalku ka dhacay. Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid ayaa la kulmay garab ka mid a dhinacyadii dagaalamay si loo xalliyo xiisadda colaadeed ee labada dhinac, islamarkaasina loo bilaabo waanwaan nabadeed. Colaadaasi oo soo noqnootay ayaa salka ku haysa muran ka taagan deegaamaysi ay labada beelood ee halkaasi wadadega isku hayaan. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo mas-uuliyiinta halkaasi tegaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo la filayo saacadaha inagu soo aadan inuu isaguna gaadho goobta uu shalay dagaalku ka dhacay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeellena ganacsatada ayay uga digtay iibinta waxyaabaha maanka dooriyo oo dhibaato xoogani ku haya deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Digniintan ka soo yeertay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo jeediyey ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo looga digay in aysan ka ganacsan karin waxyaalaha muqaadaraadka oo goobaha ganacsiga qaarkood lagu iibiyo.
Sida taabuuga, kaniiniga tramadol ay dhalinyarada qaar ay isticmaalaan iyo agabyo kale oo muqaadaraad ahaan ay u isticmaalaan dhalinyarada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Yuusuf Colow, ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle looga digayaa inay ka digtoonaadaan ka ganacsiga waxyaalahaasi muqaadaraadka ay ku iibinayaan goobahooda ganacsiga.
Ka ganacsiga waxyaabaha muqaadaraadka, taa oo waxyeelo badan u geysatay dhalinta ku dhaqan guud ahaan dowladda Hirshabelle, gaar ahaana ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle, iyadoo markaas la arkayay in ardayda qaarkood ay ka soo gadanayeen dukaamada waxyaabaha maanka dooriya sida taabuuga. Waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya guud ahaan dowladda Hirshabelle. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada qeybahooda kala duwan ee ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Ganacsatada dukaamada magaalada Jowhar in gebi ahaanba laga joojiyo isticmaalka ama ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa laamaha amniga ee magaalada Jowhar waxay wadeen howlgallo ka dhan ah muqaadaraadka, kaasoo ay ka fulinayeen magaalada Jowhar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho. Kumanaan ruux ayaa iskugu soo baxay caasimadda Suudaan ee Khartuum saacado kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaas Cabdalla Xamduuk. Dadka isku soo baxay oo watay boorar ka dhana golaha militariga dalkaas ayaa sheegay inay sii wadayaan tan iyo inta ay dhinac u dhacayso siyaasadda dalka Suudaan. Dibadbaxayaasha ayaa codsanaya in hoggaanka ciidamadu ay siyaasadda ka baxaan oo ay xeryahooda ku laabtaan. Ra-iisul wasaaraha iscasilay Cabdalla Xamduuk ayaa telefishinka dowladda ka sheegay inuu iscasilay si uu dalku uga badbaado halis ku soo socota.
Amaaley, ugu dambeyntiina inta la xaqiijiyey shan askari ayaa ku nafwaayey, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ururka hubeysan ee Daacish ay ku qaadeen xero ay degan yihiin ciidamada Suuriya oo ku taala bariga dalkaasi. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkaas loo adeegsaday madaafiic lagu qaaday xero ciidan oo ku taala magaalada Baadiya oo ku taala bariga dalka Suuriya. Wasaaradda difaaca Siiriya waxay sheegtay in askarta waxyeeladu soo gaartay qaarkood ay la socdeen gaari bas ah oo doonayey ama ay doonayeen in ay xerada kaga baxaan. Qeybo ka mid ah dhulka weerarka uu ka dhacay waxaa maamula ciidamada loo yaqaano ciidamada xorta ah ee Syria iyo ururka Kurdiyiinta ee YPJ loo soo gaabiyo. Ururka Daacish waxa uu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo saaka aroortii hore halkaasi ka dhacay. Guud ahaanna warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.